Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa soo saartay war saxaafadeed ay uga hadashay dagaalkii maanta ka dhacay degmada Doolo ee gobolka Gedo, waxaana ay ku eedeysay ciidamada Itoobiya. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa falka xadgudubka ku tilmaantay wixii maanta ciidamada Itoobiya ay ka geysteen magaalada Doolo ee Soomaaliya. Dowladda Federaalk Soomaaliya waxay si adag u cambaareynaysaa falka xadgudubka ah ee maanta ciidamada Itoobiya ay ka geysteen magaalada Doolo ee Soomaaliya, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay dowladda. Qoraalkan oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa lagu yidhi: saaka abbaara 10-ka barqanimo ee maanta ayaa ciidamada dowladda Itoobiya weerar lama filaan ku soo qaadeen fariisimo ay ciidanka qaranka Soomaaliya ay ku leeyihiin degmada Doolo ee gobolka Gedo. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay in weerarkaasi uu ahaa mid si qorsheysan loo fuliyey, islamarkaasna ciidamada Itoobiya ay ku beegsadeen saddex saldhig oo ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka, ciidamada nabad sugidda qaranka ee NISA iyo booliska. Nasiib daro, intuu weerarka socday ciidamada Itoobiya ayaa dil iyo dhaawac u geystay xubno ka tirsanaa ciidamada Soomaaliya ee ku sugnaa xarumahaasi, ayaa lagu yidhi warkan dowladda. Sidoo kale dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay in waxyeello ay ka soo gaartay dad shacab ah oo ku sugnaa magaalada Doolo ee falkaasi uu maanta ka dhacay. Cabdicali Duuliye, Goobjoog, Muqdisho. Daallo Airline, booqo dhulka barakaysan adigoo ku safraya Daalo. Si fudud ku hel tikidhka diyaaradda Daalo adigoo raacaya tilmaamaha. Furo app-ka Daalo, taabo meesha ay ku qoran tahay From, dooro magaalada aad joogtid, tusaale Muqdisho. Kadib dooro magaaladaad u socotid, tusaale Jidda. Daallo Airline waa si fudud oo raaxo leh ugu duul hawada Muqdisho adigoo wakhti yar ku gaaraya waddooyinka Jidda ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Daallo Airline, ku duul oo ku dekee.